Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta soo xiray shirka isku dubaridka dadaallada ciribtirka cudurka dabeysha ee ku aadan yoolalka nidaamka caafimaadka loo dhan yahay, kaas oo guud ahaan si toosa uga bilaabanaya Soomaaliya. Shirka oo muddada 2da cisho ah ee uu socday xoogga lagu saaray qorshaha waxqabadka degdega ah ee ciribtirka dabeysha iyo xoojinta adeeg bixinta tallaalka joogtada ah, ayaa waxaa gabagabadiisa ugu horeyn ka hadlay wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Raxmaan.
In 2017, 30,000 plus measles cases have occurred in this country. This year, only 10 to 15,000. These are all shows signs that this country is progressing. And your contribution and your result in keeping this country polio free will be the last battle that we need to win. Let's defeat this virus.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo kulanka soo xiray ayaa xusay inay tallaabo ka qaadi doonaan qofkii soo gudbiya warbixin beena oo ku saabsan adeeg bixinta tallaalka, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday inay si adag u wajihi doonaan la dagaalanka cudurka dabeysha oo khatar ku ah carruurta Soomaaliyeed.
Haddii aan doonayno, ayna naga wada go-an tahay inaan bolio ka cirib tirno dalkeenna, waxaa waajib nagu ah inaan u wajahno sidii aan u wajihi jirnay si ka duwan. Waxaa aan isqabanaynin oo u baahan in aan ku laabanno in warbixinada la soo saaraya ee tallaalka dadka Soomaaliyeed in heer aada u sarreeya la tallaalay, 98% ka badan in la tallaalay, in riboorada lagu sheego, warbixinada lagu sheego, iyo in cudurkii uu sii socdo weli uu jiro, waa waxaan isqabanaynin. Sidaa darteed waxaa u baahan in aan xaqiijino warbixinada meelahaas laga soo gudbiyo sax ahaanshahooda, inaan hubinno. Ciddii aan ogaano in aan warbixin meel aan la tegin ay kasoo gudbisana, tallaabo adag inaan ka qaadano ayaa laga maarmaan ah. Waayo, in tallaal cid aan la gaarsiinin waa la gaarsiiye la yidhaahdo waa dembi weyn oo dalka laga galay, sababna oo ah cudurkii inuu sii jiro. Waxaa laga maarmaan ah in si dagaalka aan kula jirno cudurkan uu usoo gaboobo si dhaqsi ah looguna guuleysto, dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo maaragtay saaxiibadeena na taageera inaan dhammaan aan maaragtay isku aragti ka noqono riboorada lasoo gudbinaya. Haddii ciddii qalad xaggeeda uu ka yimaado ama qaladaad lagu helo, in aan loo dul qaadan karin, tallaabooyin adagna laga qaado. Ilmaheennii ayaa u naafoobaya cudurka. Lama tallaalin waxay ka fiican tahay ama lama gaari karo waxay ka fiican tahay waa la tallaalay oo been ah ay ka fiican tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa marka dadaalada aad maalmahan labada maalmood halkan u joogteen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in sidii hore si ka duwan aan wajihi doono dagaalka aan kula jirno cudurka dabeesha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dagaalkaasi mar dhow uu soo gabagaboobi doono, dalkeennana uu ka noqon doono mid free ka ah ama xor ka ah cudurka dabeysha.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.